Gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, xaaladda Raaskambooni iyo wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa isgaarsiinta ay ka maqan tahay oo internetka ilaa iyo hadda aysan dib ugu laaban magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay hadda qaadaysaa. Wasiirka gaashaandhigga maanta wuxuu amar ku bixiyey in halkaasi isgaarsiin la gaarsiiyo oo tallaabo la qaado, iyadoo la amray shirkadda Hormuud in halkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan isgaarsiin ay u geyso, ciidankana ay helaan meel ay kala soo xiriiraan dowladda Soomaaliya iyo madaxda ka sarreysa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waa uu ku farxayaa jabka uu gaarsiiyey dowladda ama cunaqabataynta dhinaca isgaarsiinta ah ee uu saaray ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay, dhaqdhaqaaqay ayaase weli socda, dagaal weli lama gelin, laakiin lama huri doono haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto.
Waad ogtihiin, dadkii deganaa magaalada way ka qaxeen, dadkii gabdhihii waa la kufsaday, dad baa xabada isla dhacayeen dhaawacmay, dadkii dhibaato badan baa ku dhacday. Annaga hadda garoonka waa xiran yahay, amar baan ka baxshay. Dadka hadda waxaan rabaa inaan u caddeeyo oo u sheego shirkadaha iyo diyaaradaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin inaysan kasoo degi karin garoonkaa, cidina kasoo degi karin. Ciddii isku dayda inay garoonkaa iyadoo inay mas-uuliyadda qaadayso. Waxaan ku suganahay meesha la yidhaahdo Odow ilaa iyo Jamaal Obi inta udhaxaysa oo u jirta Raasi Kaboni 6 kilomitr.
Si fiican.
Halkaasaan ku sugannahay.
Waxaan rabnaa inaan xasuusino dadka aan ku aqoon in aad tahay korneel ee dhanka ciidamada ah oo in badan soo shaqeeyey. Marka ma waxaa la oran karaa meeshaas waxaa u tagtay in aad dagaaladan iyo howlahan ka socda aad wax ka abaabushid?
Adar, waa mahadsan tahay. Goorta degmada Kismaayo waa ciidan darajaduna hadda korneel maayo, jaran baa ka gaaray. Haddii dowladda federaalka iyo kooxaha isbahaysaday ay ku soo qaadeen duulaan qaawan ee dowladda Jubbaland iyo deegaanada xukuntay, iyagoo raba inay amniga faraha ka saaraan, gacantana u geliyaan kooxihii sharwadayaasha Al-Shabaab, waxaa khasab noqotay inaanu dalka difaacno oo tuutaha xiranno si dadka yaga iyo dowladnimada iyadoo ammaan u helaan. Marka waxaan joogaa safka hore, waxaana diyaar u nahay inaanu difaacno dowladnimada yaga, inaanu difaacno dadka yaga, inaanu ka dhabayno wixiina loo dhaariyey oo ahaa dadka iyo dalka inaanu difaacno iyo diinta. Marka waajibaadka iyagii qayb ka mid ah yaanu ku jirnaa, sidaas meeshaasaan joognaa haddii Alla.
Waayahay, marka waxaa jiray go-aano ay Jubbaland ka soo saartay dhaqdhaqaaqa iyo diyaaradaha meeshaan Raskamboni ee hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Maxaa ka mid a go-aanadaasi?
Waxaanu u soconnaa inaanu deegaanka iyagii sida nabadda looga qabsaday ciidamada oo lagu soo duulay aanu dib uga xoreyno kooxahaas shidada wada. Waad ogtihiin, dadkii deganaa magaalada way ka qaxeen, dadkii gabdhihii waa la kufsaday, dad baa xabada isla dhacayeen dhaawacmay, dadkii dhibaato badan baa ku dhacday. Meelsha waxay isticmaalayaan oo shidadaa keenayana waa diyaaradihii dadka shacabka afduubaya. Annaga hadda garoonka waa xiran yahay, amar baan ka baxshay. Dadka hadda waxaan rabaa inaan u caddeeyo oo u sheego shirkadaha iyo diyaaradaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin inaysan kasoo degi karin garoonkaa, cidina kasoo degi karin. Ciddii isku dayda inay garoonkaa iyadoo inay mas-uuliyadda qaadayso. Maxaa yeelay dadka inaan u digno waa xaq, waa dadka iyagii, shirkado waa shirkadaha iyagii. Waxaan leenahay, Soomaalida waxaa tiraa wuu qaylam ka dheerdhahay. Waxaan leenahay garoonkaasi waa xiran yahay, ciidamadii baa dul jooga. Anigaa hadda dushiina ka hadlaya, anugu hadda talaam ka hadlaya waa Safaricom oo khadka Kenyan ku hadlayaa. Garoonkaasuna waa saas, waa xiran yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka iyaga gaarsiino shirkadaha ay shacabka oo dadka iyagu leeyahay, sheegno meeshaas garoonkaas inuu xiran yahay. Ciddii ku xadgudubto ka dhaga adagta go'aamada aan u sheegaynana iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Dabcan guddoomiye, waxaa jirta diyaarado ay dowladda federaalka Soomaaliya adeegsanaysa marka laga soo tago kuwan ganacsiga ama dadku ay leeyihiin. Marka amarkiinu diyaaradahaas dowladdu ay wadato miyuu saameyn karaa?
Annagu waxaan ka hadlaynaa diyaaradaha shacabka oo dadku leeyahay. Kuwa dawladdu hadday diyaarada leedahay oo iyadu la soo aado, iyada haddee waxa weeye waa nimankii fidnada wada waay. Wixii ay la kulmaan cawaaqixibaan ayaa iyaga ku dhacaysaa. Kuwaas annagu la hadli mayno. Iyagu waxay dhulka u leeyihiin hadday kusoo biimeeyaan dee waa iska dhicinana, laakiin dadka shacabka baan u sheegaynaa, diyaaradaha leh oo aan warka hayn baan u sheegaynaa.
Waayahay, ciidamo badan ayaa hadda inta xiisadan ay taagan tahay oo Jubbaland u goostay dhinaca dowladda federaalku. Dadku aad bay ula yaaban yihiin. Maxay tahay waxa ciidankiinu ay isku soo dhiibayaan?
Adeer, waxaas ciidan goostay ma jiro. Ninkii guddoomiyaha ahaa oo meesha xukumay baa magaaladaas iibsaday, dhowr iyo 20 wiil buna la galay. Waxaan kale ciidankii meesha ay geeyeen bay tuutaha ka bedelayaan. Maalin baa nin sargaal intay baagamudaa meel uga yeeraan bay waxay leeyihiin ciidankaanaa soo galay. Waxaana waa Photoshop weeye, ay isdaba marinayaan. Waana ciidankoodiioo marba ay tuuto u gelinayaan, mar maryo kale u gelinayaan, waxaana isdaba marinayaan. Annagu intaan ognahay 34 nin baa naga tagtay oo staafkii ninka ahaa. Ciidan kale oo Jubbaland oo horey meesha u jeegay waa jireen. Ciidankaas weli waa Jubbaland, annagaa ka war hayna, waa wada xiriirnaa, toreyaal bay hadda haystaan, shaqada dowladnimada Jubbaland bay fulinayaan. Kuwaas meeshoodii bay joogaan iyagu. Laakiin ciidanka galay oo ninka ciidankaa watay dhowr ilaa 30 nin baa ninkaas watay iyo niman saraakiil oo baagamudahayo intuu soo kaxeeyey meelaha hadba imaanaya. Ciidankoodii iyagu ay wateen bay dareeska ka bedelayaan. Hadba waxa weeye qoladaanu ma xishoodaan oo beenta kama xishoodaan. Aniga hadda kula hadlaya waxay ku qorayeen Facebookyada Faraweynaa 200 oo nin wata ay soo dhiibay oo berri Muqdisho imaanaya, waxaasay qoraya. Marka waa beenaalayaal cad weeye. Dowladeedu waa ka tageen, runtii waa ka tageen, waa beenaalayaal cad weeye. Marka wax hadda nimankaas isku dhiibay annagu aan ognahay 34 baan ognahay oo ninkaa staafkiisii iyo kuwa uu lacagasii siin jiray oo maadaama mudlaaluush ku raacay waay. Ciidamadii Jubbaland illa waa joogaan.
Haddii dowladda federaalka ay guddoomiye kula soo xiriirta adiga laftigaaga, mowqifkaaga inuu wax iska bedelo ma laga yaabaa?
Dowladda federaalku, ninka la yihahdo Xasan Sheikh oo annaga hadda eedaysana noo ah, wuxuu rabaa anugu waan aqaanaa. Wuxuu rabaa dalka inuu burburiyo, wuxuu rabaa dalkan inuu ciidanka gacanta u geliyo, wuxuu rabaa inuu nabadda dhantaalo. Aniguna waxaan rabaa, waa la yaqaanaa, waxaan rabaa dowladnimo. Waxaan ahay Jubbalander, iyadaan u dhaartay, iyadaan u dhimanaya. Xilkaan hayana haddee xilkii ugu muhiimsanaayo magaalada Kismaayo o dhan baan xukumaa. Marka qolada beenta lagu khalday oo Maxamuud Fanaxo isagoo 12 sano guddoomiye ahaayo waddankaa dhan iska haystay, durbaanka loo galcanu maha oday soo jabay oo janar ah oo dadka iyo dal ka warqaba, Xasanna yaqaan baana kan u shaqeeyo oo Xamsaayo hadda isaga la joogaan magacyada badan lana labadaas waan aqaanaa. Marka anuu noocaas ma ahaadeen.
Waayahay, ugu dambeyntii, adigoo dabcan duqii Kismaayo aad tagtay furintii dagaalka, wasiiraan sidoo kale u jeeday oo Jubbaland, meesha abaabul baa ka socda, ilaa iyo haddana wax xiisada ma dhicin. Marka arrintan sida ay muuqato maxay ku dambeyn doontaa?
Waxay ku dambeyn doontaa insha Allahu tacaala in Jubbaland guulaysato. Annagana waxaan filaynaa iyadoo aan xabadi dhicin inay soo dhiibi doonaan wiilasha yararkaa lasoo khalday oo hadda miirsaday. Marka haddii loo baahdo oo go'aamada iyada laga dhaga adeygo oo nabadgelyada laga dhaga adeygana, ma fursan doonto inaanu maxay ahayde aan gacanta kusoo celino Raaskambooni gacanta dowladda. Mana aqbalayno taaka ka mid ah Jubbaland in intii lasoo weeraro la iska haysto dhul. Labada shacabki baa noo baahan oo waxaa leena soo gaara. Haddee dhawaaqa shacabka iyagana kama adkaysan karno, waa u dhaaranay. Marka waa tegaynaa meesha daalayna.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye dadka shacabkaaga oo reer Jubbaland waxaan leeyahay waxaa lagu soo duulay dowladnimadiinii, waxaa lagu soo duulay amnigiinii. Waxaa saa samaynayaana waa dowladdii aad doorateen oo cashuurteeda ka qaadaysay. Marka waxaan ugu baaqay in laisku xirnaado, dowladnimada laga shaqeeyo, dalkana la difaaco, ciidamada qalabka sidana Jubbaland lagu kalsoonaado oo lagu kalsoonaado inay ammaankooda waddanka gacanta soo gelin doonaan haddii Alla idmo. Waxa cabsiyanaysa cidnana ku jirin. Brobagandada iyo beenta iyo xishood la-aanta ay wadaan qoladaa dowladda sheeganaysana aan dheg jaar loo siin. Intaas shacabka oran lahaa.